Guurku waa mas-uuliyad. Guurku waa mas-uuliyad. Mas-uuliyadda ayadaa ruuxii qaadi kara oo ka soo bixi kara, wiilkii inuu mas-uul noqdo diyaar u ah, ee gabadha miskiinka ah, walaasha ah ee noloshaada kusoo biiraysa, inaad arrinteedii, muxuu ahaa, aada u istaagtid oo aad, muxuu ahaa, biilkeedii iyo meelay degtay iyo nolosheedii aad kafaalo qaadi karto, oo arrinta ayada aad qaban kartid, oo muxuu ahaa naftaadii iyo ayadaba aad, muxuu ahaa, mas-uul ka noqon kartid oo aad awood u leedahay, aad dhanka guurka, walaalkayga qaaliga how, hana dib marina, hore u soco. Laakiin haddaadnan awoodin mas-uuliyadda ayada ah, ha u qaadan hal bil oo, muxuu ahaa, 2 bil kadib oo aad maalmaha farxad la qaqaatid, kadibna aad iska daya is leedahay, taa ayada ha u gelin. Maxaa yeelay guurku waa mas-uuliyad. Mas-uuliyadda haddaadna qaadi karin, qof gabadha walaashaadan ha lugoynin, naftaadan ha qaribin, isaga fogow, walaasheeda qaaligaa. Sidoo kale adiga haddii aadna waajibaadka ku saarmaya iyo mas-uuliyadda xoogga badan ee ku saarmaysa haddaadna ka bixi karin, wiilka miskiinka ha lugoynin. Waxaa dhahdaa: "Walaalo, aniga xilligan ma qaadi karo mas-uuliyadda guurka, marka iga raali noqo," ka cudur daaro. Taa ayaa ku haboon. Marka guurku waa mas-uuliyad. Qodobkii labaad wuxuu ahaa aan kaga soo hadalnay guurka inuu yahay, oo aanta xalaqadeenan kaga hadli doono, guurku wuxuu u baahan yahay qofka inuu wax huro. Guurku waa wax u baahan qofka in uu wax xuri karaa, qofka kale inuu wax u huri karo. Arrimahan guurka iyo, muxuu ahaa, dartood wax badan uu u huri karo waa laga maarmaan. Sidaa darteed waxaan xalaqadeenan ku qaadan doonaa dhacdooyinkan oo ku tusinaya dadka inay guurka iyo, muxuu ahaa, arrinkaa wax u hureen. Waxaa ka mid a gabadhii la dhihi jiray Umuhani binta Abi Taalib radiallahu canha. Gabadhan iyada oo nabiga alayh salatu salaam ilma adeer laheyd oo Sida Cali walaashiis Abi Taalibna uu dhalay, yaa nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadhan yuu doonay. Waxa uu rabay gabadhan iyada inuu guursado. Marka isagoo raba gabadhan inuu guursado yuu gabadhii adeeg usoo dirsaday. Gabadhanna waxay ahayd xilligaa gabar ninkeedii uu dhintay, isla markaana caruur badanoo agooman haysata ayay ahayd. Marka nabiga wuxuu rabay alayh salatu salaam si uu bal agoomahana u daryeelo, gabadha in adeertiisa walaashiisna oo, muxuu ahaa, inuu guursadaasuu rabay. Marka adeegu muxuu yidhahay: "Sidaasaan rabaa." Markaas wuxuu ku tiri: "Rasuulka Ilaahayow, arrinkaaga ma xuma, waa wax fiican, laakiin," waxay ku tiri, "aniga dhallaankan yarka aabahood uu dhintay, agoomaha yaan daryeel iyo waxay iga baahan yihiin inaan koriyo oo aan ku dadaalo, aan tarbiyey iga baahan yihiin." Marka rasuulka Ilahi waxay tiri: "Waxaan ka baqaayaa inaan adiga xaqaadina aan gudan waayo, xaqaadii inaan ka soo bixi waayo, iyagiina micnaha aan xaqoodii gudan waayo oo, muxuu ahaa, oo aan meel dhexe yaan ka baqaya. Sidaa darteed, rasuulka Ilaahayow," waxay ku tiri, "iga raali noqo, arrinka ayada uma bareeri karo." Bal fiirsi gabadha ayada ah ee qaaliga ah, ee sida nabiga caleyh salaatu wasalaam ee ula hadashay, oo nabigana uu u ammaanay alayh salatu wasalaam, uu yidhi: "Maasha Allah, waa gabar qiimo leh oo agoomaha weliba dad gabdhaha daryeel agoonka korintooda iyo, muxuu ahaa, nabigu wuxuu sheegay alayh salatu wasalaam inay ehlu jannaha ay ka mid noqonayso. Markuu firs gabadhan ayadaa maxay hurtay? Waxay ka mid fursad waxay heshay ee kaga mid noqon karto ummahaatulmu'miniin, mu'miniinta inay hooyo u noqoto fursadda ayay heshay. Hase yeeshee waxay kaga tanaasushay oo ay u hurtay dhallaanka yarar ee haysato ee agoomaha ah daryeelkooda iyo tarbiyantooda darteed ayay waxay tiri fursadda ayadaa ay tiri ma qaadi karo. Marka u fiirs, guurku ma aha ciyaar ciyaar. Mararka qaar waxaa u baahan tahay inaad wax badan kaga tanaasuli kartid ubadkaaga, noloshaada, inaad wax badan oo xaalado badan kusoo wajaha. Waxaa muhiima in mararka qaar aad noqon kartid qof tanaasula. Sidoo kale waxaa ka mid a saxaabigii weynaa ee jaliilka ahaa ee la oran jiray Jaabir bin Cabdillaah. Jaabir wuxuu ka mid ahaa asxaabtii nabiga caleyh salaatu wasalaam kuwooda u waaweyn yuu ka mid ahaa. Saxaabi weyn oo aad, muxuu ahaa, taariikh weyna len uu ahaa. Saxaabigan yaa beri maalin wuxuu arkay nabiga alayh salatu wasalaam isagoo udgoonka iyo caraf ka soo baxayso yuu arkay nabiga. Markaas wuxuu war wuu salaam warni, wuxuu maanta carafta kaa soo baxayso waa caadi maba tiide, bal ii warniyo, ma guursatay? Saasuu ku yidhi. Inta badan waxaa lagu yaqaanaa qofka markii waa og tahay uu guursanayo, inta badan Muuqaalkiisa hataa wuu isbedelaa, wuu labisanayaa, wuu iscarfinayaa, sababto wuxuu xaalad kale yuu rabaa inuu galo. Marka inta badan farxadda ayada waa wax qofka inta badan way kasoo muuqataa. Markaas wuxuu yiri nabiga, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi, haa rasuulka Ilaahay, waan guursaday. Markaasuu su'aal wuxuu yidhi, maasha Allah, wuu hambaleeyey, baaraka Allahu laka wa baaraka calayk wa jamaca baynakuma. Markaasuu wuxuu yidhi, bal ii waran, maxaad guursatay? Markaasuu rasuulka Ilahi wuxuu yidhi, waxaan guursaday gabar oo waxaan guursaday garoob ayaan guursaday. Garoobka waxaa lahaa gabadha hore guur usoo martay yaa la yihahdaa garoobka. Markaasuna wuxuu yidhi, Jaabirow, maxaad u guursan weyday niyo? Maxaa gabar u guursan weyday? Gabar yaroo dhalinyaraa maxaa u guursan weyday? Gabadhaas wuxuu yidhi adiga kula ciyaarta, adina aad la ciyaartid, maxaa u guursan weyday? Markaasuu Jaabir wuxuu ku yidhi, rasuulka Ilaahayow, way fiicnaan lahayd oo sidaasaa fiicneed, laakin wuxuu yidhi waxaan gabadha oo garoobta u guursaday, wuxuu yidhi, aniga waxaa ila dhashay toddoba gabdhood ayaa ila dhalatay. Riwaayadaha qaar waxay sheegaan sagaal gabdhood. Toddobadaa gabdhood marka oo agoon ahoo aabbahood uu dhintay oo hooyana ay dhimatay oo aniga walaalkooda aan mas-uul ka ahayn. Marka rasuulka Ilaahay, waxaan necbeystay inaan toddobadii gabdhood gabar sideedaad kusoo daro oo iyaga oo kale ah oo muxuu ahaa yaan sidaa. Marka saa dar waxaan jeclaystay, waxaan u guursaday gabadhan garoobka ah oo waaye aragga ah oo nolol soo martay oo qof weyne, waxaan u guursaday si gabdhaha walaaladey in ila koriso oo muxuu ahaa ila daryeesho, sidaas darteed yaan u guursaday. Saasuu yiri Jaabir radi Allahu canhu. Marka u fiirso, nabiga markaas war, maasha Allah, wallahi waa runtaada, waad fiican tahay, si fiican ayaad samaysay. Marka maxaa kusana ninkan muxuu huray? Ninkan wuxuu huray, uu ka tanaasulay, uu iska daayey wixii naftiisa ay rabtay oo inuu gabar uu guursado, yaa wuxuu u huray walaaladii dartood iyo ubadkaa yar korintooda, maxay agoomaha ah dartood yuu kaga tegey, yuu kaga tanaasulay. Marka guurku, nolosha guurka ah waa nolol u baahan, waa nolol in wax loo huro u baahan, waa nolol in waqtigaaga inaa u hurto u baahan, waa nolol wax badan oo markii hore aad ahaan jirtay ama aad jeclaat ama wax badan inaad ka tanaasushid oo aad hurtid, waa nolol u baahan. Marka qodob koowaad wuxuu ahaa guurku waa mas-uuliyad. Qodobka labaad guurku waa, qodobka labaad wuxuu ahaa waa guurku wuxuu u baahan yahay inaad wax u huri kartid. Qodobka saddexaad wuxuu yahay guurku waa mid aqbalaya ismaandhaaf. Haddaba ogow walaalkayga muslimka aho, walaashayga muslimadda ahay, guurku waa wax aqbalaya in la ismaandhaaf. Weligaa Allah ha rumaysanin guur dad isguursaday oo weligood siday isku guursadeen aan weligood ismaandhaafin oo saxsan oo toosan oo weligood aan wax mugdi mugdi soo gelin. Taa ayadaa marna ha rumaysan. Guur aan khilaaf lahayn oo laba qof maba jiraba, sababtoo ah yani waxaa keenaya kala duwanaanshaha. Labadiina waxaad tihiin laba ruux, maadaama laba aad tihiinba waad kala duwan tihiin. Maxaa kala duwanaan karaa? Waxaa kala duwanaan kara gabadhan barbaaritaanka meeshay kusoo barbaartay, tarbiyadii dadki soo abaabiyey, adiga dadku soo tarbiyey, jawiga aad ku nooleed, jawiga ayada ay ku nooleed way kala duwan yihiin, waa kala duwanaansho. Marka maadaama qof walba dhan uu kusoo barbaaray oo qof walba uu yahay qof saa dar, marka dabeecad ahaan waa la kala duwan yahay, meelo far baa lagu kala duwan yahay. Marka waxaa ogaataa mar walba inuu iman karo wax cun ismaandhaaf ah, inuu uu soo dhexgeli karo labadaa ruux ee lamaanaha ah, inuu soo dhexgeli karo ismaandhaaf inuu meesha ku jira inaa ogaato. Maxaa yeele qof walba waxaa la rabaa shanta farood Ilaahay ma simin. U fiirs, mid walba si nuuc ayay suulka si u yaallaa, fartan si un bay u taallaa, kan si u yaalla. Waxaad u fiirs, wax isku mid ma aha. Sidaas darteeda dadkana caqliyadooda iyo dabeecooda iyo dabciga dadka iyo dadku way kala duwan yihiin. Laakiin waxaa muhiima maadaama ay kala duwan yihiin oo kala duwanaanshaha isaga wuxuu keenayaa in mararka qaar la ismaandhaaf oo adiga si wax u aragtid, iyadana si ay wax u aragtid yaa iman kara. Markaas waxaa loo baahanya marka guurka in uu yani uuna noloshii ay noqoto nolol la xallin karo oo maxay ahayd meel la isugu iman karo oo wax laga wada hadli karo, ismaandhaafka haduu yimaado wax walba la isla xallin karo, qofkii la isla taxliilin karo yaa laga maarmaana.
Laakiin weligaa ha rumaysanin dad le muxuu ahaa iswaafaqsan ee weligood muxuu ahaa aanan wax haba yaraatay aan soo dhexgeli karin oo muxuu ahaa si too isku ah, taa ayadaa marna ha sugin. Marka guurku waa wax u baahan qofka inuu u diyaar garoobo. Waxaan u diyaar garowgaa marka waxaan ku soo koobnay saddexdaas kelimo oo ah: qodobka koowaad, guurku waa mas-uuliyad. Qofka waa inuu ogaadaa in uu noqday qof mas-uul ah, waa in mas-uuliyad uu qaaday, la raba mas-uuliyad inuu kasoo dhalaalo. Gabadhii mas-uuliyadda saaran inay kasoo dhalaasho, wiilka mas-uuliyadda saaran inuu kasoo dhalaalo, oo la ogaado guurka inuu yahayba mas-uuliyad inuu yahay. Haddaadna mas-uuliyadda qaadi karan, haba aadin guurka dhankiisa. Qodobka labaad, guurku wuxuu u baahan yahay qofka inuu wax huro, inaad wax hurtidii u baahan yahay. Haddaadna waxba u huri karin, ayadoo kale ha dhankeeda aadin. Qodobka saddexaad, guurku wuxuu mar walba aqbalayaa ismaandhaaf iyo kala duwanaansho. Saa darteed waxaa laga rabaa in arrinta ayadaana aynan qariib kugu noqoninoo muxuu yahay waxaan aan dhihin, maadaama la kala duwan yahay in la ismaandhaafi karana inaad ogaatid.